In ka badan 30 sarkaal oo saaxiib la ahaa Abiy ayaa goostay. Amardiidadii ugu weyneed ayuu Abiy la kulmayaa Amxaari Oromo oo weerarkii ugu cuslaa kusoo qaaday xukuumadda Abiy Axmed. Dadkan waxaa la leeyahay saraakiishii aadka ugu dhawaa Abiy ee qaybta ka ah saaxiibadiis ayaa markan diiday amar isagu uu bixiyey. Haddaba tolow amarkaas muxuu yahay, muxuuse ku saabsan yahay? Waa sidee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyey dagaaladii Amxaarada? Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la horgeeyey mooshin ka dhan ah xukuumadda hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamsa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena intiisa badan ku faaqidi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Muuqaalka TV, aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya amar uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ku saabsan xaaladda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Oromada. Ku dhowaad 30 sarkaal ayuu isugu yeeray, waxaana lasoo warinayaa in kala bar saraakiishaasi ay diideen amarkiisa oo ay qaateen go'aan isaga kasoo horjeeda oo ah in la difaaco gobolka Amxaarada iyo qeybo ka mid ah gobolka Oromada. Abiy gobolka Oromada ayuu kasoo jeedaa, laakiin awood buuxda kuma laha talada Oromada, maadaama xubnaha iyo kooxaha halkaa ka dagaalama ay Abiy necab yihiin oo inay kasoo horjeedaan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Abiy saraakiisha ula kulma wuxuu ku amray in Amaxaaro cashir loo dhigo, la baabi'iyo, dagaal iyo cir iyo dhula lagu qaado gobolkooda, Bahardaarna la qabsado, islamarkaana durbadiiba la qaato go'aan ah in Amaxaaro laga tashado. Si lamid a Oromada ayuu u diray in jabhadda Oola la weeraro, cashirna loo dhigo, laakiin saraakiishii saaxiibadiisa ahaa ee uu kalsoonidu ka qabay ayaa diiday amarkan, waxaana ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in tallaabada la qaadayo Abiyna uu amrayo in la sameeyo, maadaama dhinacyadu ay aada isu diyaariyeen hubkoodina ay la soo baxeen, waxaana mar kale dib u qarxaya dagaal culus haddii go'aankan ay qaataan. Inkastoo xubno ka mid a milatarigu ay qaateen amarka Abiy oo ay dagaalamayaan, islamarkaana gobolka Amxaaradu ay ka wadaan rasaas xabadna ay ka dhacayso, haddana saraakiishan la amray gebigoodba waxa ay ahaayeen kuwo aada ugu dhawaa Abiy, laakiin waxay diideen amarkan, waxaana ay sheegeen in aysan macquul ahayn weerarka gobolka Amxaarada. Abiy waxaa loogu baaqay in uu wadahadal ku dhameeyo wax walba oo gobolkan ka jira, waxaana laga codsaday in uu tago miiska wadahadalkan la fariisto Amaxaaro una sheego siday wax u jiraan, tabashadooduna uu dhageysto. Laakiin Abiy waa uu ka dhag adeegay go'aankaas, waxaana uu sheegay in Amaxaaro waxaana dagaal ahayn aysan isagu kala dhexayn karin. Waayahay, wararka Itoobiya waan u eegi doonaa saaxiibayaal. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa howlgal qorshaysan waxay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidankan ayaa howlgalka ka fuliyey deegaanka Baraag Sheekh Caamir, Ceel Dhaqtar iyo deegaano kale oo Ceel Ciid ay ka mid tahay, waxaana taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka Gorgor Soomaaliya Cabdiweli Axmed Xuseen howlgalkan uu hogaaminayay warbaahinta u sheegay in ay guul weyn gaareen ciidamada xoogga, islamarkaana ay jebiyeen cadowga dhagarqabayaasha Shabaab. Taliye Cabdiweli ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa bacsiga haraadiga kooxda Al-Shabaab iyo burburinta goobaha ay ku dhuumaaleystaan. Taliyaha ayaa sheegay in wada shaqayn buuxda ay kala dhexaysa shacabka ku nool degmadaas oo lasoo wadaaga xogta Al-Shabaab inay ku dhuumaaleysanayaan halkaas, kadibna ciidamada dowladdu ay heleen xogahaas oo ay baabi'iyeen. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanku waxay u gurgaleen xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadan iyo degmooyinka ay ku nool yihiin, waxaana ay sheegeen in xaalad halis ah ay ka jirto halkan. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo joogtaha ka fuliya deegaanada sida dhuumaaleysiga ay ku yimaadaan kooxda Shabaab, waxaana howlgalkaasi kadib inta badan ay ciidanku dib ugu laabteen fariisimahoodii. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa in ay laba jibaarto howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay furimaha loo dirayay ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo qeyb weyn oo lixaad leh ka qaadanaya dagaalada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Howlgalka laga fuliyay aagga Galcad waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay howlgal kale oo ciidanku ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug ay ku dileen laba xubnood oo Shabaab ah. Sidoo kalena waxaa nolosha lagu qabtay sarkaal sare oo hogaaminaya kooxda Al-Shabaabka halkaasi loogu tegay, waxaana lagu beegsaday deegaanka Baraag Ciise oo koonfurta Mudug ku taala. Xubnaha Shabaabka ah ayaa xoole ka guranayay dadka reer miyiga ah ee deegaanada fogfog ku nool, waxaana la sheegay in durbaba ciidamada dowladdu marka ay heleen xogtan ay bilaabeen inay weeraraan oo ay beegsadaan xubnahan iyaga laga shakiyey.
Waaya dhanka kale haddii aanu eegno, saddex cashir ayaa laga bartay tallaabadii baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu qaaday maalin ka hor, waxaana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse u wajahaysaa markan caqabadii ugu weyneed. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku diideen inay bilaabaan su'aalo weydiinta xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu jadwaleeyay hanaanka shaqo ee golaha shacabka ee 3da bilood ee soo aadan, taasi xukuumaddu ay rabtay in wasiiradeeda isbuuc walba laba loogu yeero. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Sabtidii tegay golaha shacabka si su'aalo loo weydiiyo, laakiin waxaa loogu jawaabay annaga kuma yeeran oo arrinkan inagu qayb kama ahayn. Jadwalka la xisaabtanka xukuumadda waxaa soo sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin buuq iyo diidmo ayuu la kulmay. Jadwalkan waxay xildhibaanadu ku sheegeen mid lagu gafay ama lagu gafay micnaha golaha shacabka. Buuq kuma dhammaan diidmada ee cod ayaa looga adkaaday intii rabtay in wasiirka su'aalo la weydiiyo, wasiirada kalena la keeno. Dhowr arrimood oo aanu la sahashan karin ayuu wajahayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu xambaarsan ama xambaarsan tahay fariintii iyo go'aankii diidmada ahaa ee golaha shacabka in daaqadda uu kasii baxayo maamulkiisa iyo xukuumaddiisuba. Fariinta koowaad haddii aanu eegno waa in golaha shacabka uu ka fog yahay dhanka ra-iisul wasaaraha. Golaha shacabka waa midka ansixiya ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena awood u leh inuu shaqada keeriyo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu maanta fahmay in uusan koox daafici karta ku haysan golaha shacabka dhexdiisa, waana fariin walaac ah oo uga baahan inuu deg deg uga howlgalo. Adigoo ra-iisul wasaare ah inaad golaha shacabka kala fogtihiin ma aha wax arrin fudud, waana arrin aad u adag in laga hortago. Midda labaad waxa weeye, dhowr jeer waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu damacsan yahay inuu bedelo qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada ee loo jeedo inay shaqada wadi laayihiin. Waxaa jira xildhibaano bannaanka taagan oo sugaya isbeddelkaas inay qayb ka noqdaan, qaarkoodna waxaa lagu arkayay oo ay kasoo dhex muuqdeen kaamirada, waxaana lagu fasiray buuqooda isbeddelka hadda iyo dhibaatada jirta. Midda saddexaad ayaa markii laga cabir qaatay islamarkaana la fahmay ujeedkiisa in ay qayb weyn tahay oo muhiimad gaar ah u leedahay dhinacyada, waxaana ra-iisul wasaaruhu hadda laga doonayaa in isbeddel degdega uu sameeyo. Waa guddoonka waxa uu muuqday mid aanu waxba gacanta ugu jirin oo aanu xitaa xukuumaddu isku haleyn inay difaacaan. Barqacad in xukuumadda sharciyadeeda shaki la gelin karo ayuu sii cambaareynayaa, waxaana ay sii cadkeynaysaa dhaqankii golaha shacabka. Ra-iisul wasaaruhu haddaba maxaa la gudboon ayaa leeyahay Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Waxaa la gudboon inta isagu uusan daaqadda ka bixin in uu ka ogaado waxa jira iyo waaqiciga hadda jira. Sidii lagu yaqiinay ra-iisul wasaarayaashii hore oo kale, Xamse waa inuu gacanta ku dhigaa feelka baarlamaanka, xildhibaanada toos ula macaamilaa, xukuumaddiisa saaxiibo u samaystaa oo dhinac walba xal u raadiyaa. Caajiska ka muuqdana xukuumadda uu ka kacaa inta uusan baarlamaanku toos u beegsan kursigiisa oo aanu afgembi deg dega lagu sameynin, xilkana aan laga tuurin. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.